Waa iyagii dhaha nin baa lala dilay. Yaa u sheegay nin lala dilay?
Waysan fahansaneenba Maraykan xogaha uu soo saaro. Horta pagekan Africomta mar dhow bay booqdeen. Maalintii xogtan hadda ay soo baxday unbay dadka booqdeen TikTok jooga. Dadkan TikTok jooga waa laba weeye: islaamo wareeray iyo ciyaal yaryaroo madaxa xiiran oo waxba aanan la socon weye. Waxna ma aqriyaan, siyaasadna kumay jirin. Istaahil iyo rashka nin la dhahayo unbay falanqayn jireen. Waxaan arrintan waa arrin ku cusub weeye barnaamijka. Africomna may booqan jirin, wayna waaleen, madaxay naga xanuujiyeen. Habar walba way soo korsaa, waxay ku leedahay
Afrikaanta habraa.
Soomaaliya baa sheegtay, Soomaaliya baa la shaqaynayso. Waa xiiqsanta, qof walba uu xiiqsan yahay. Wuxuu leeyahay, Soomaaliya baa la shaq. Walaahi ani madaxa igu xanuun dadka. War Africom
John Howdo maraa kala doodnay anaga efta, waxaan kala doodnay Calmiskaad markii la duqeynayo laba mar baa malayna duqeynay. Mar walbana wuxuu kusoo qoray sida hadda usoo qoray, Soomaaliyan kala shaqeynay dowladeeda.
Ha, war fiiri Jubbaland.
May waxaa ku niri dowladda Soomaaliya wayna caawinaysaa.
Bisha 8 8-da bisha 23-dii maarag.
Markaasay dheheen libinteeni baad xaqiraysaan, Daacish baa tihiin, dowladda Soomaaliya waxna lama. Markaasaa Africomta intaa u galnaa u keenay warqadii. Markaasay dheheen no way. Federation waxaa ku qoran mogta dowladda conducting federal dowladda federaalka.
Coordinated with federal government.
So waxay dheheen waa kaas federaalka weeye, Soomaaliya ma. Haddana way iska fogeeyeen, way diideen.
Fiiri abba, ay dhegeyso, Jubbaland fiiri iyo dowladda federaalka.
Ku qornayd kuwii hore Intii kuwii hore ku qornayd baa tanna ku qoran isu soo
Fiiri. Ukaadi wax yar. Jubbaland iyo federaalka xiriirka ka dhexeeya waxaa ognahay in warqado ay iska soo saareen. Axmed Madoobe hala soo xiro, Xasan Sheekh hala soo xiro. 8-dii bisha ay haddadan bishan tiitan sagaal tii ka horreysay 23-deedii baa Jubbaland Africom ay duqeymay ka geysteen oo lagu bartilmaamsanayo dad. Maxaa ka dhaca? Waxay ku soo qoreen tabtan ay usoo qoreen federal government and armed force, yani waxaan kala shaqeynay dowladda federaalka iyo Soomaaliya armed force baa kala shaqeynay. War waxaa ognahay annaga Puntland, Jubbaland iyo federaalka xiriirka ka dhexeeya, laakiin fiiri meeshan oo dhan federal system anagii baa wixii ku wareernay moogta. Federal systemka anagii baa u garanayno, anagii baa kala qadqaadanay oo Jubbaland dowlad u aaminsan, oo Hirshabeelle dowlad u aaminsan, oo Galmudug dowlad u aaminsan, oo Puntland dowlad u aaminsan maahane.
Dowladda dowladda Maraykanku dowladda Maraykanku waxay ilaalinaysaa
Horta de inaad horta hadalka aan dhameeyo de u kaadi.
Hawda Aan kelmadaa ku dheh inaadeer waa dacibtay hadalka lagaa dhex kala raalli ahow inaadeer maca.
Federal.
Dowladda Maraykanku waxay ilaalinaysaa midnimada dowladda Soomaaliya iyo inay xadgudubtay diidaysaa. Marka qorshaheeda dhanba waxa weeye inay tiraahdo dowladda Soomaaliya nagala shaqaysay. Hadday Puntland tiraahdo dee waxay noqonaysaa Puntland inay dowlad u aqoonsan tahay. Hadday Jubbaland tidhaahdo, Jubbaland inay dowlad u aqoonsan tahay bay noqonaysaa. Marka waa inay tiraahdo dowladda federaalka ah, saasay sax ku tahay.
Exactly. Waxaa laga hadlayaaba intaas ah. Dadkan ma ka dhaadhicin kartid. Marka waxaa lagu leeyahay dowladda federaalka hala weydiiyo oo dowladda federaalka ayaan hore waxaa jirtay, fiiri isla boostigan hadda ay soo dhigeen oo ku taariikhaysan 13-kii, moogtahay, bisha sagaalaad 2025 bay weye markay duqeeyeen ay leeyihiin baran baan duqeynay. Kii ka horreeyay markaa fiiriso 10-ka, fiiri, 10-ka Sebtembar 2025 waxay duqeeyeen buuraha Goolis ee Calmiskay duqeeyeen. Waaya Calmiska goobaha la duqeynayo ma dowladda federaalka soo sheegtay? Maya.
Ama su'aal wanaagsan doonow aan kaa dhex galo. Horta niyow, anaga dowladda federaalka waxba shuud ood u samayn mayno, dee iyadii baaba mas'uuliyaddeedii gabtay, fahamtay? Annagoo jeclaan lahayn dowladda federaalku inay mid awood badan noqoto oo waddanka wada maamusho, laakiinse inta iyadoo gacanta ku hayso baaba inta ugu badan oo ay nimankan argagixisada haysta ay tahay, fahamtay? Marka haddii run la sheegona, ma fahamtid, iyadaa mataqaanaa inay istiidyada Soomaaliya ay mataqaanaa ay ciidan samaystaan ama ay ku amartaan iyadaa qayb ka ah.
Khayro soo qabsadeen.
Ah, khayra soo qabto. Marka day dowladda federaalku
Qadare soo noqon.
Soo marka
Anaa jife.
Dowladda federaalku
Waraa qadare soo celi doono, anaa digaya hoos fadhinaya.
Tokyo
Soo kacaya.
Marka doon hawda waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda federaalka credit badan oo la siiyo dee hadda anu ma arko, adigu waa credit badan baa siinaysa inay dowladda waddanka u tahay federaala waa la ogyahay. Sababta hooyooyin badana waa jira ciyaalkooda markay dhalaan ka taga oo dayaca oo hadhowdii dhahaa ciyaal baan dhalay markii la weydiiyo. Kuwa taas kale la mid tahay. Eeg, hadda day markii la eego meel walba
Oo laguma fahmayo waxaa dheli hadda ujeedadaada noo sheeg.
Maya, de waxaan diiday anigu mid baan diiday, waxaan diiday creditka badan oo dowladda federaalka siinaya, sababtoo ah iyadii baa gabtay baan kula dowladda federaalka in ay isteedyadan ay ka shaqaysato oo hawsheedii qabato, fahat?
Iyada gabitaan ay gaban bay waxaan maanta
Waa saxanta Ugaas, iyadii baa hawsheeda kasoo bixi weyday.
Hawsheedii bay gabtay, ma fahanta?
Anuu taa waa horta taa waa diidanahay, waxaan ku diidanahay.
Mana si Credit ma siin karno qof hawshiisii kama siin karno.
Fiiri, Taa waxaan ku diidanahay, waa kuu cadaynaya boqortaajiro, taa waxaan ku diidanahay.
Puntlandna mucaarad baa ku nahay, taweyna mucaarad baa ku nahay, xaggee ku fariistay?
Fiiri, dhegeyso, taa waxaan ku diidanahay oo aan dowladda creditka hadda duula
Qaada qaadan Ugaas, Hargeysa banaan, Hargeysa tag.
Bal u kaadi.
Shiil.
Cidla caarinaysa Hargeysa.
Hadda waayahay, suga.
Don Hawdow.
Horta Puntland anu sababta
Don Hawdow, Don Hawdow, inaadan ii yarkaadi bal Khayrow, warbixin naga sii, bal Baran maxaa ka socda? Bal warkii u dambeeyeyna sii. Lada raalli amuudii galdoono.
Ii warram, waa idin salaamay. Baran xera tababarkaaba wax ka dhacay, adigu qaaquul baa ka dhacay, dagaal yar baa ka dhacay.
Dee nooga waran. Maxaa ka dhacay?
10 qof baa ku dhaawacmay. Wallahi waa la isku laayay, adigu ciidamo meesha lagu tababarayay baa adigu isku gacan saaray. Marka laba qof baa ku dhintay, 18 qofna waa dhaawac bay leeyihiin.
Ma 18?
Laa xawla walaa meel 18 qof dhaawac tahay oo intaasoo qof ku dhintay bakaaquula.
Meeqaa dhimatay marka?
Ma labada dhinac baa mise waa hal dhinac?
Wariyo dadkani gobsanaa.
18kaas waa dad, 18kaas waa dad isku jira. Labada nin ma garanay, labada nin oo dhintay midna inay mid Dishishe iyo mid Warsangeli amiya mise laba Warsangeli ah, intaaba way lahaayeen.
Khayru khayr.
Warsangeli baa maqlay oo labaduba Dashiisha dhaleen.
Okay. Oo maxaa anaga wiilasha habriiraha abtiga u nahay, habriiraha maxay
Habar yar guulay.
Dhakuul miyo niyo ninka la dhaho Dhakuul maxaa ka qaldan?
Khayro,
Nin weyn oo ciidamada muddo ku jiray oo magac badan ka sameeyey Soomaaliya, weliba dagaalka Laascaana
War isaga dhexdhexaadin baa loogu diray, dhexdhexaadin baa loogu diray.
maxaa dhexgeliyey? Sidee loo isticmaalay ninkan? Maxaa ka
Maya, walaa dhexdhexaadin baa loogu tiray, markii ismari waayeen baa isaga loo diray. Khayr, waxaan ku weydiinayaa islaantii war dhabaco lahayd dardaarankeeda lama maqal miyaa maalintii dhaweyd?
Maye.
Maxay dad 18 iska dhaawacmay?
Halow.
Waa labada dhinac, waa sagaal iyo anigu sagaal iyo labada dhinac weeye, dhinacna waa sagaal, dhinaca kale ma gabo.
Maxaa Ma labada ma 18-ka qof oo dhaawacmay, macnaha ma labadii ciidan oo soo kala horjeeday ba?
Labada dhinac weeye UK. labada dhinac ayaa waa kuwe.
Waa sagaal, dhinaca kale ma huba, laakiin dhinaca kale ma toddoba mise waa wax dhinacan kalena wax baa jira, laakiin
Waa xerada dhexdeeda.
Ma labada dhinac Marka labada dhinac, ma labada dhinac, labada ciidan oo soo kala horjeeday, kuwa BNF ta waa gartay, maxaa la dhihi jiray, BNBF ta?
BMBF.
Inta umalayna BM kuma jiro in Dhakuul howda soo maaha Dhakuul bayr.
Waa daraawiishta.
Kuma jiraan ma.
Dhukul waa daraawiishta.
Maaha.
Daraawiishta wey, laakiin xeerada BNBF baa ka mas-uula.
No. labada ciidan ee isdagaalay BNBF kuma jirtaa la yidhi.
Laakiin cidda isdagaashay waa daraawiishta weeye. Waxaan ciidanka banaanka is istaaga weeye.
Waa daraawiishta ciidanka iyo kuwa loo kaloo la qarameynayay miya?
Warramaya isaga Khayraa warramaya bal.
Khayra waxba noo sheegtay, wax si fiican noogu sharax.
BMBF iyo waxaas shaqo kuma laha. Waxaan malaynayaa waa ciidamo kuwa la yiri oo lasoo ururiyo buuraha iyo meelaha laga keenay oo xero lagu xireeyey iyo kuwo kaloo daraawiishta aba islaayay, saasay kolba kusoo qoreen meelaha bayjajka bahalka maxaa la yidhahdaa
Riisanka la isku laayay maxay tahay marka? Riisanka la isku laayay maxay tahay?
Riisankii wallahi lama ma ay helin weli riisankii laysku laayay, in laba qof dhimatay, 18 qof dhaawacantay, magaaladii waxa weeye qalalaasahaasi uu soo galay uu Siciid Cabdulaahi Deni magaalo ciidan ka dhigay uun, intaasun baa lasoo sheegay.
Okay. Laakiin idinku marka hore go-aankiinu waxaa magaalo deegaan inay noqoto, Siciid baa magaalo ciidan ka dhigay.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu uga dan leeyahay soo maba rabo isagu inuu hadduu dhulkan uu macnaha waxa weeye dhul ciidan iyo soo isagu qalalaase kama wado.
Ootaan lahaa maalin hore gooja caddo kale rabaa inuu ka dhiga Baran, dadku waxa ma fahmaan miya?
Marka howluhu way fara badan yihiin.
Laakiin se anigu
Midda kale UK markay leedahay qofka markuu federaalkana maago, Puntlandna maago, aad leedahay Hargeysa gal, inay waqooyi bari jirto la galo soo ma ogid hadda qofkii
Oo ninku meesha wax ku galgashay caadi ku galgashay.
Madaxu
intaas waqooyi bari galbad qofka oranaysa markuu qofku meel waayo adu maxaa ku tiiday taa?
Niyow laakiin arrin baan ku weydiinaya Khayrow. Dadku waqooyi bari meeshii ay u carar lahaayeen oo ciidamo ka qoran lahaayeen oo ninkan hadday rabaan inay iska celiyaan pressure ku saari lahaayeen, xataa inay soo hadal qaadaanba ma rabaan. Maxaa ummadda baas kasi ah?
May, hadda way imanaysaa. Hadda qofku marka uu ka cararayo wixii adab daran oo dhan, ma maqashay waqooyi bari baanu kaa galnay, waqooyi bari buu ka geeyaa.
Cilaaj baa cilaaj.
Waa meesha keliya lagu baxsan karo dee, waxa kale oo dhami waa iyaga iclaaja soo maha, kuwa kale waa baaba, waayo iyada kuwan 27-ka sano dhisnaa waa meelo baaba'ay soo maaha.
Fiiri, Khayrow, waqooyi bari ayadaa la doonayaa inay mishinkeeda inay gadaa la doonayaa oo ay wax la timaado oo ay maaragtay ololo gasho oo dadku ay soo jiidato mashaariic ay keento.
Dee iyada weli lama caleema saarin. Eeg eeg, hawdo waqooyi barida aad sheegaysid caleema saar weli lama gardaadin, lama caleema saarin.
Mashaariic keento.
Waxyaalo badan baa weli u dhiman, maamulkana waa curdin weeye, wax lala yaabo maaha.
Dhibaatada jirta Horta anaa idiin sheegaya, dadka annaga haddaan nahay reer waqooyi bari miidiyaha noogu jira waa saddex. Waa dad wax fahansan oo siyaasiyiina oo siyaasadda fahansan oo shacda meeshay ka degayaan iyo meeshay ka dhigayaan og iyo meeshay ka guurayaan godka garanaya, iyo dad caadifiyiina oo iska xanaaqsan oo dadka maagaya, soo laba maaha, iyo dad kale oo ma garanaysa ayay balaaya ku shaqaysanaysa, Fuqburaale iyo Faarax Aadan ku shaqaysanayo aanaan garanayno.
Ha yaacdo, ha yaacdo, ha yaacdo, ha yaacdo.
Dhibaatadaasaan haysataa annagu haddaan nahay dadka siyaasiyiinta ee dadka jiheeya. Maxayd waa ku wareerna, walaahi bilaahi tallaaha, wadaad jeexaysaa, balaayo awdaysa garan maysid, ma jarafad bay kaa daba wataan meesha, madaraqa ku dhufatidba ciidi bay kaaga shubay.
Ilaahay baan ku dhaartay, iska rogo ciiday naga daba wataan. Meeshaanu maanta jeexnaba berri bay ciid ku shubayaan.
Ha u xiiqaysaan, anaa idiin sheegayo. Fiiri, haddaa qofku uu sidiisa banaam difaac uu ku jiro, uu wax un difaacay ama reer uu difaacayo.
Ninkaas waxaa malaya diyaaraddii diyaarad diyaaraddii baa ku dhacday.
Boqol taajirow, qofku reer ha difaaco.
Oo ninka yaa
Warqad hadda
Yaa soo celi, soo celi doon. Doon yaa tuuray?
Maya, waxaa ka go'ay khataa, ka go'ay khataa, ka go'ay. Hana qabsan.
Waxaa ninkaas
Meel warqad official meel Meel warqad official ka soo baxdo ee islaanta
Anagu maanaan tuurinay, hana qabsan.
UK UK ba arrin muhiima u sheegay.
Caasha Axmed Cabdallah waxay
Doon waa siyaasi weeye, doon waa
UK
Yaa igu farayareysta, yaa igu farayareysta.
siyaasi weeye.
Meel laguguma furaysa UK, qolkaaga sooma soo furanaysa marna sheeko cusub baa ku haya qalbiga inaa aragtiya kale ma aqaane.
Ha, wixii cusub waa anigu wax cusub mooy, wax kale waa ka xasaasiyadoodaaba ha.
Ah, waad arkaysay in maanta daniil
UK maalin dhowto waa la cambaareeyey UK.
Khayro u kaadi suldaan.
War dadka dhan bay cambaareeye, waa maxaa ma kala jecel oo ku naaxaa waxaas.
Inaadeer u kaadi khayro UK, inaadeer waad arkaysay Deni wuxuu soo dhex maray nimankaan. Anigu nibcay garaadada, anigu garaadada waa nibcay, haddaan helayo qomirba kama noolaadeen, aakhirana aan la isqabsanayn. Wuxuu inoo soo dhex maray.
Maya. Gantaaladu waa soo socdaan RBN tan.
Haa, marka waxaan kuu sheegayaa maanta meel yaro, tuulo yaro halkaasoo magaceedii muxuu ahaa, magaceedii baan ilaa tuulo yaro.
Waa Arkay, waa la socdaa, waa la socdaa halka, waa la
Hay hay.
Soo maad arkay waxay samaynaysa? Maad arkay kuwaa maanta karbaash, kuwaa maanta karbaash.
Maxaa naga qabsanaysaan waqooyi bari?
UK hadhow ku dhiiqaysa adigu. Anigu inta anigu magacaygii dhimaye, magac dhagtaydaa dhimatay. Ku dhiiqaysa adigu, adaan xishoonin oon baqini, mana baqdi mana xishootin.
Aniga walaalo runtan dadka u sheega, walahi waxaan ku dhahay wareer saasaa idin fiican. Dadku runta way neceb yihiin. Hadda waa doqon doqon baa iska dhigaa. Maxaa dhacay? Ma ogi, ii sheeg, ii warramana.
Lagaa saaray qolkaagii maxaa ku dhacay antan labadan beri waa meelaha unbaa
Waa iga guduudan yahay. Dee reer dansan baa ka dhashay. Aniga Shiilo Culay baa isku mid ah. Wuxuu reer dansan baa ka dhashay, nashadayma garaacaan. Waa runtii walaali, Shiilo Culay isku mid baan, isku duruuf baan nahay.
Waniyo Shiina Cunay ilaa hadda kamuu hadlinen arrinkan ilaa hadda xitaa
Reer dansan baa ka dhalan.
Marka go'aankii Shiino Culay inaad qaadatid ma laga maadaama reer
buug kamuu
Go'aankii Shiilo Culay ayaa qaadan rabaa, waa la
May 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 UK ma UK ma qaadanaysid horta go'aanka Shiino Culey magaciisa anigu waxaan u naqaanaa go'aanka nuclearka, may, go'aanka nuclearka aan u
Salaamu calaykum. Waa salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaga qaaday.
naqaanaa nuclearka Soo
Wacalaykum salaam.
Quruxley, soo dhowow.
Ah, UK wax yar baan rabaa inaan ku iraahdo.
go'aanka Shiina Culey ha soo
Ilma adeeryaal isuga. UK aan rabaa wax yar inaan iraahdo. In adeer qolkaaga muddo badan baan tegayay, reer dhis oo dansana kamaadan dhalan. Nidaamka qolka awoodid ayaa xun. Afar qof baa intaa kusoo xiratid, baaftaa qof mega siinaysa, inta kalena waxaa rabtaa inay noqdaan dad meesha fadhiya oo dhegeysanaya oo kale, BBC da in la dhegeysanaya camal. That is not gonna work. Waa inaad qolkaaga ka dhigtaa sidii
War garaadada caadi soo
Waa dhegeystaa wallahi,
garyaqaan qolkiisoo kale, qolka garyaqaan oo kale waa inaad ka dhigtaa qolkaaga.
qarxisay. Caadi soo qarxisay garaadada quruxley.
Waa in dadka afkaartooda ay baxsan karaan. Laba qof oo aadi taqaanid oo istaqaaniin baa intaa isku soo xirataana, inta kale dhan waxaa ka dhigaysaa dad adigu ku dhegeysanaya. Marka I think dad badan aniga la mid ahna kole in adeer way arkayaan sida qolkaaga ku
Haye xabiibti, haye. Wallahi dadka anigu waan wada dhegeystaa, laakiin waxaa laga yaabaa in adiga mikrofoonka lagu diiday, laakiin iiba waa ku siinaya.
Taanoo kale markii loo saaran yahay, idinkuunbaa isku jiijiibinaya, laba gabdhood oo isyaqaana ayaa isku jiijiibinaya.
UK waa intaa TikTok intaad qofka keliya dadka dhegeysta kawaalada iyo kaboqonka iyo fariiskaaba way wada dhegeysataa UK wallaahi.
Waa laga fiican yahay waxaas.
Anna UK qolkeeda aan ka bixiyo commenti, qolkaaga commenti ma ka bixiyaa anna dee?
Qolkaygu waa anigu qolkaygu waa waa
Commentiga laga wada bixiya.
Meesha saaran aan falanqeyno qolka UK, aan falanqeyno hal mar.
Qolkaaga falanq ku socotaa.
Waxaa ka bilowdaa Kheyre.
Bal u kaadiya commentiga anaan ka bixiye. Aan ka bixiye de UK bal soo laaban horta.
Kheyre ku qaado
Igu soo
UK waa gabadh aad iyo aad u firfircoon oo waxa weeye, laakiin anigu maalin dhaweyto markaan baraha bulshada aad iyo aad u eegay oo database ku eegay, waxay sheegeen inay weriye aad iyo aad u firfircoon tahay UK, laakiin Ay qofka malgacad warka kaga gurayso iyadoo qof wareysanaysa, eega malgacad bay kaga soo guraysaa UK.
War qoladii Gelay wallahi billahi waxaan ka baqayaa mudaaharaad
Waxay ku soo qoreen.
TikTok baa ku baratay Dhegeysta, dhegeysta, UK
culus inay ku qaadaan UK.
May may.
TikTok baa ku barateen. Eeg, UK waxay leedahay pages waaweyn oo Facebooka, Twitter bay leedahay, website leedahay.
Ah,
UK waa saxafiyad weyn iyo idiin dhuumanin.
Ah, okay. Annaga committee ku darsado. Hadda ka hor baa waxaa la yidhahday.
Utubaraac.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhahday Islaam baa meherad tuulaya ku lahayd oo keligeed baa
Baraaca xataa wuxuu leeyahay waa run, qolkeeda afar bay ku ilaalisaa.
Qolka Horta qolka UK, horta qol waxa weeye.
Commentiga ku fogaanina haddaba. Ogaada.
Horta qolka UK, horta qol waxa weeye qadiyadda aad buu ugu adag yahay qofku hadduuna oona subciska Haddii la dhaho alxamdulilah rabbi caalamiin haddaada dhihin waa lagula boodo.
Dhinac ka leexdo.
Waxaa soo xasuustay marka, waxaa soo xasuustay beri aan meel tuulaa tegay oo
Waa la isu wada tuuquri caawa UK Janis baa lagu helay ku soco.
Beri waxaa soo xasuustay meel tuula aan tegay oo hal meherad islaan leedahay oo raadiyaheeda keliya dhegeysan kara, waa islaan kale baa raadiya la timaada si oo ka kala jebisay.
Waxaa dhacday berigii Siyaad Barre moogtay, dadku waa nacamlay wada ahaan jireen. Waxaa la yidhi marka hees anti ah buu u maleeyay islaan oday waxaa iga sheekeeyay fanaana heesta hadda ma xasuustay. Islaanta waxaa la yidhi heestii bay qaaday. Heesta marka inta ugu horeysa anti baa loo maleeya, labada garbood baa la qabtaa, la yidhi askar baa la kacday. War heesta waxa ka dambeeya suga, war waxa ka dambeeya suga.
Hadda marka
Baa lala
Ilaahna waa igu ogyahay doonow. Horta qolkayga waa noo qabiil. Soomaali oo dhan baa ii timaada. Qabiil ma qoro, inaadeer ma qoro, waa Falastiin ma qoro, waa jeedal ma qoro, waa saliid ma qoro, waxaa ma qoro, waa idoor ma qoro. Dadko dhan waan dhegaystaa anigu. Waxaa ii muhiima waxa cusub ee update ee markaa soo baxa.
Xaabo.
Ciddaad doontid ahow, haa, ciddaad doontid ahow, meeshaad doontid ka soo jeed.
Xaabada xaabada.
Futadaada haddaa ii keento waxaan leeyahay guduud bay ahayd, madow bay ahayd, yaa soo sawiray, yaa keenay, yaa marka aniga Haa, dadka anigu cadaa 4.5 na waanahay.
Waa la falanqeynayaa.
Qabiilkaaga xitaa waxba igama kaa gelin, waxbaan ku weydiinaya, su-aashaan iga jawaab, see wax u dhaceen, see wax. Marka dadkii way xasaasiyadoonay, xuquuqdana waa u doodaa. In qof bini aadana la dulmiyo anigu waa ka soo horjeedaa. Aabbahay hadduu dhalay waa ka soo horjeedaa.
Kaa bixinayo.
Waxyaabaha dictatornimadu laakiinse waa iska tii caadiga ahayd.
Horta UK
Dictatornimadu waa tii caadiga ahayd, taas may waa iska caadi.
Dono.
Bare ma garanaysaan habar awashu ay ku dhaheen waryaa habar jeclaa iskale magaalada. Hooyadiis baan qolkayga keenay, hooyadii oo lacag siiyey.
Ugaas.
Wiilkii yar ayaa garanaya shanta sanaa Berbere lagu haystay.
Hartiyeed ma dhamaanin miyaa weli?
Si waa ku siinaya ogaasi.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Wiilka
Wiilkaa yar baa markhaatiba, dad baa iyagaa maalinta inay daawanayaan baan malay. Wallahi qolkaygaan keeno oon waraystaan ku dhahay sidaa wax u dhaceen shiriyadda, saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen. Markaasa dadkii qolkayga saarnaay oo dhan yidhahdeen qof walba lacag baa kusoo diray.
Soo adigu midigta fog ma
Ma UK?
Wiilkaas
Qof liberaal
May Maaha, maaha.
kee weeye?
Wiilkana habar jecle, habar awasha oran jirteen, waryaa habar jeclo, dabaqanaan kaa tuuraynaa haddii kale sidaa dheh. Berbere waxa iskale habar awal dheh.
Haa, yiriska haa.
Wardoon cadaawow, qolka keliya oo Qofka qolkeedu waa cadaalad.
Qolkayga waa cadaalad weeyaan.
Qolka keliya kamaraduhu ay daba joogaan, Abu Cimraan nin la yihahdaa wuxuu igu yidhi qolka keliya oo aanu duubanno oo aanu ka helo lacagtu nooga soo dhacda waa qolka UK. Anigu 200 oo qol baan ka hadlay.
War wallahi billahi UK caawa waa loo daatay caadi waa loo
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Fogaatay wey taas.
Saaraa la raacaa si loogu daato daaqadaha loogu daato.
Laga joojin karaa duubinta, soo ma ogid? Qolkaaga duubinta markaa live ku jirtid waa ka xiri kartaa, soo ma ogid? Qofka bilaabay inuu duubo oo record garaynayo wuu kuu sheegaya.
Anigu freedom speech baan bahayba, qof aan ka naxo male. Ha, qof waan duubaa ilaa deli Qolalkiisa laga daawadaa, waa duubaa.
Waxaan ka hadlayaa dadkan oo live ku jira.
Wax Imaaraadka aad markaan uga hadlo toos baa BMBF 2 ogtay, way la socotaa.
Ah, okay.
Imaaraadka alaabaha nukliyarada waxaa marka ilaa
UK waxaa jira Aljazeera barnaamij ka baxoo la dhaho Hard Talk, moogtahay? Barnaamijkaas
Maal way ogeed waa run, habar
dhegaysadee barnaamij baa jira ka baxo Aljazeera oo la dhaho Hard Talk, ma aqaana arteen in kale. Af Carabi isagoo ahna Aljazeera wuu ka bixi jiray waayadii hore, laakiin magac kalu lahaa.